Wafdigan oo ka socda hay-adda dalka Germany u qaabilsan caawimooyinka dibadda iyo hay-adaha iyagu ka howlgala sida TGZ ayaa ujeeddadu la xidhiidhay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen howlaha ballaadhan ee Germany ay ka wado biyo ballaadhinta caasimadda, sida kaydadka biyaha iyo weliba howlaha biyo ballaadhinta caasimadda. Maaliyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu ka warramay ujeeddada wafdiga, ayaa waxa uu sheegay in Jarmalku uu yahay hay-ad kaalin mugle ka qaadata mashruuca biyo ballaadhinta caasimaddan Hargeysa, iyadoo howlo badan ka qabanaysa hawsha biyaha ee caasimadda. Waxaana ka mid ahaa hadalladii maaliyaha guud ee wakaaladda Maxamed Cali Daarood kuwan.
Waxaa nala joogaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jarmalka iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo deeqaha Jarmalka. Dhammaantood waxay u joogaan mashaariic muhiim ah oo ay nagala wadaan waddanka. Mashaariicdaas ugu yahay ka biyaha ee biyogelinta caasimadda, oo ah runtii mashruuca ugu ballaaran ee laga hirgelin doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo mashruuc runtii noo hirgelin doona in caasimadda gebigeedaba la gaadhsiiyo maxaa systemkii biyogelinta ee qaybinta, degmooyinka caasimaddana mid kasta laga dhiso barkad weyn oo cusub, oo caasimaddu markaa wixii biyo soo gaadha si isku mid ah oo islaag ay u heli doonto. Dowladda Jarmalka iyo hay-adaha Jarmalka, Bankiga Horumarinta Jarmalka iyo hay-adaha la shaqeeya dhammaantoodba waxay ula shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo hay-adaha qaab ka duwan sida ay noola shaqeeyaan hay-adaha kale UN-tu, oo qaab toos ah oo iskaashi ah ay nala shaqeeyaan, oo loo hirgeliya hay-adaheenu inay go'aan qaadasho, decision makingkii, qayb muhiima ka noqdaan, oo inagu garayno hogaamino waxaa idhahdaa qaabkii mashruuca loo maamulayo. Waa mashruuc runtii aada muhiima, waa mashruuc socon doona muddo 3 sano ah, meel fiican maraya, iminkana xaaladiisu ay tahay tenderinkii in la galo oo la sameeyo. Dhagax dhigiisuna oo noqon doona biidni Illaahi kariim dhammaadka sanadka, socono doonana markaa marka lagu daro 3 sano. Mashruucan waa mashruuc asaa u ballaaran, dowladda Jarmalkaana nagu deeqday, waana guud ahaan mashruucan packagekan lagala shaqeynayo wakaaladda Ministry of Agriculture Municipality wuxuu kor dhaafayaa 31 milyan oo euro, halka biyaha ay geli doonaan dhowr iyo 20 milyan oo euro. Runtii waa mashruuc ballaaran oo aynu uga mahad celinayno dowladda Jarmalka iyo dadkeeda oo runtii deeqda ayna siiyey.
Sidoo kale madaxa hay-adda u qaabilsan dalka Germany caawimooyinka dibadda, Mr Andreas, ayaa waxa uu ka warramay sida uu ugu faraxsan yahay imaatinkiisa Somaliland iyo weliba hawsha uu socdo oo ah sidii uu soo kormeeri lahaa mashaariicda ay Germany ka wado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in ay tahay wax lagu farxo in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal degan oo wixii la geliyaa si fiican ay uga hirgelayaan.